Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti caawa maxaa ka cusub? Caawa haddaa idin dhaho igu kala barta, mar kale ii aamina, Bruno Guimaraes Arsenal waay. Waana idiin sheegi doonaa sababta. Haddaa shalay idinku hayay Morgan Rogers wuxuu yahay budo gooni u tuban, caawa waxaa ku leeyahay saxiixii saddexaad uu ahaa. Waxaa dhihi jiray Arsenal waxaa keenayaa Bruno Guimaraes, waxaa keenayaa Morgan Rogers, waxaa keenayaa Tosalis. Waa keenay Tosalis, waa weynay Morgan Rogers. Caawa haddaa idin dhaho waa keenayaa Bruno Guimaraes, iyo aamina. Arsenaloo gaartay 80 malyan, candhalaa curatay, lacagay fataheen, suuqay ku ceeboobeen. Caawa Arsenal way sarkacdaba. Ilaa maxaa ka cusub suuq naadiga kubadda cagta ee Chelsea? Maxaa ka cusub suuq naadiga kubadda cagta Milano? Arsenal caawa ka baxayaan laba ciyaartooy. Ilaa maxaa ka cusub? Argentina waxayba ku leeyihiinba Isbeeki naga badiyey, ma usoo jawaabayno oo ma rabno masaaridii oo ku hayeen tuugaa tihiin. Waxaynu haysanaa Mundial, waxaynu haysanaa Copa Americaba, ilaa horela bilaaban doono siskanba war saaxiiba saara oo la taanigiloobinaa ilaa sheeta. 31 maalin ayaa caawa ka harsan inuu baasmo Premier League, halka uu ka harsan yahay 38 maalmood Bundesligaha. La Liga waxaa ka harsan 24 maalmood. Wax la tiriyo taa gaaban in caawa lagu dhaho 31 maalin kadib waxaa baasan doono kooxda Championska ayaa ciyaari doonto habeen Jimco ah, ayay ciyaaraysa Premier League lagu daafurayaa. Caaba waxaa ka harsan 31 maalmood. Arsenal Agosto waxay ciyaari doontaa nadi Girona soo qaadanaba. Halka leeyahaba waxaa ka dhig Bundesligaha 31 maalmood, 38 maalmood, La Ligaha 24 maalmood. Halka laleeyahaba Serie A-ga waxaa ka dhiman 33 maalmood. Halka laleeyahay waxaa ka dhiman horyaalka Ligue 1-ka 31 maalmood. Halka laleeyahay 17 maalmood ayaa ka harsan inuu baasmo horyaalka Netherland ama Holland. Micnaha ja waxaa bilaabanayo ka Netherland oo ku meelgaaraynaa 17 maalmood kadib. Waxaa daawan doonaa PSV Eindhoven iyo Ajax iyo aa daawan doonaa iyo Feyenoord iyo micnaha waxaa daawan doonaa horyaal furmaayo oo la dhahayo horyaalka Netherland ama Holland. Kadib waxaa bilaabsan doono kan la yidhaahdo La Ligaha. Kadib waxaa baasmi doono kan la yidhaahdo Ligue 1-ka. Kadib waxaa bilaaban doono kan la yidhaahdo Serie A-ga. Kadib waxaa bilaaban doono Bundesligaha. Marka suuqan wuu furan yahay. Waxaa soo dhammaaday Mundiyaalkii, waxaa ku xigi doono, waxaa furmaayo horaa heblow. Waxaa la ciyaari doonaa kulmo saaxiibtinimo sida kooxaha Premier League, kuwa La Ligaha, kuwa Serie A-ga. Laakiin dhib wuxuu ka jiraa xidigihii la fasaxay. Waxaa la yaaba ku soo xarooda 19 maalmood kabacdi ama 10 maalmoodba. Haddii la yidhahdaba wuxuu basma Premier League 31 basamaya, waxaa la fasax keliya ciyaartoyda fasax la siiyey 19 maalmoodba keliya. Dhinac kaleeto caawa marka idhahayay igu kala barta, marka idhahay caawa hebeel laasti iiga dhiga, asxaab ay dhehaysa yuu Cali waxaa nagu heesay waa keenayaa, waxaa nagu heesay budugooni u tuman, waxaa nagu heesay ay doonaynaa. Caawa waa soo dhowaanay. Caawa marka idhahayo caawa igu kalsoonaada, wax kale mahaba. Arsenal 80 ee maanta gaartay. Yarkan waxaa laga imaaday 55, waxaa laga yimaaday 60, waxaa laga yimaaday 65, waxaa galas laga yimaaday 70. Caawa waxaa leeyahay Arsenal 80-kee buuxisay. Xitaa caawa waxa leeyahay xiddigan koox kale wada hadal ma kula jiro. Xitaa waxaa caddeeyey wakiilkiisa oo dhahay koox kale ma ajiibi doono, koox kale ma ku jirno, wacaal kale ma noo qorshaysno, keliya wax noo qorshaysan hal Arsenal. Marka caawa Arsenal waxay gaartay 80 malyan. Marka hadda idinku waayey budo gooni u tama waaye, caawa xabaddan waxaa ku xaqiijinayaa Arsenal waxay gaartay 80 malyan oo afka xiranba. Arsenal intay lacaga soo waday dalabaa direenaa, waa soo soconnaa, waa keenaynaa ayay ku waayeen Morgan Rogers, shaki ma ku jirinba. Laakiin caawa Arsenal haddee 80 gaartay, waxaa la sugi doonaa accept. Way ajiibtay naadiga Newcastle Guimaraes Arsenal waaye. Maxaa idin dhahay? Lagu daray Bruno Guimaraes, lagu daray Martin Odegaard, lagu daray Declan Rice, garab lagu saaray Bukayo, inta lagu saaray Trossard, lagu tuuray Gyökeres. Horyaal dagaal Premier Leagueow, waxaa waaye FA Cupow, League Cupow, ja'da dagaalaa bilaabanayo. Marka caawa asxaaba inay siiyuu Cali intaan ugu heysay budo gooni u tuman waaye, waa barateen, waa dhahayey, waa ku dirnayey, budo gooni u tuman waaye. Isaga wuxuu yahay waxa dhan wuu ka duwan yahay, laakiin dhibka waxaa keentay Arsenal lacag waa bixin weyse. Adduunka waxaa hadashaa dhahay habeenkii, maxaa dhahay habeenkii? Waxaa dhahay money is talk. Halka mare lacagta hadasho noocaas waaye. War koox ku dhammaysatay booska 10aad oo cayaareynin Champions League, oo cayaareynin Europa League, oo cayaareynin Conference League, ha kaa dulqaado. Haw, waxaa isku dhaafay farafudeedka, waa dhiibaysin, waa la taashooyaa, waa la bixinoyaa, laakiin caawa cidda waxay gaartay 80. Marka caawa iyu kala bartaa Arsenal waxaa ka baxayo Nelson, waxaa isku haystaa kooxaha Benfica iyo Valencia. Xitaa waxa caawa Benfica uga sii fara dhudhuuban naadiga kubadda cagta Valencia. Yarkan hayloobina seasonkii dhammaaday kii ka horreeyey aaway kulankii Bournemouth uu aakhiru saac ka dhalinayey oo la wadaba la booboodaayey, horyaal uu soo nooleeyey aan caadi ahaynba. Kadibka waxaa siiyey naadiga Brentford. Waxaa caawa xidiga wuu ka bixi karaa, wuxuu ku jiraa ragga baxayo, asaga iyo Fabio Vieira iyo Christian Nørgaard iyo ragga. Waxaa marka caawa waxaa wada xiseynayaan kooxaha Valencia, waxaa kaloo xiseynayso naadiga Benfica, laakiin caawa waxaa u sii dhow naadiga kubadda cagta ee Benfica. Waxaa kale oo bixi karo Gabriel Jesus, dhaawac wala waa isiraayo shal u dhahayaba "I'm come back", waa soo laabtay, la soo laabanayo 2000 la cayaaro gy waa ku jiraa. Arsenal waxay taagan tahay xitaa haddaa ku helo 25 waa fasaxayaa. Caawa wuxuu ku biiri karaa Milano, ilad waxay xiseynayso naadiga Milano, waxaa kaloo xiseynayso cajuusta. Waxaa le marka caawa waa mid ka bixi karo naadiga kubadda cagta ee Arsenalba, kuna biiri karo naadiga kubadda cagta ee AC Milano. Warkan sakuurata waaye, juurata waaye, kan waa ku dayi karaa Nelson, waa ku dayi karaa Fabio Vieira, waa ku dayi karaa Christian Nørgaard, waa ku dayi karaa. Arsenal waxbay sii siibaysaa, waxaa la keenayaa, laakiin wixii la keenayey lacagaa in la kaasho aa kow eh. Caawa waa taasheen, caawa 80 cida gaareen, aamina. Dhinac kaleeto rasmi waxaa dhiman dhammaystir Aston Villa iyo Chelsea, waa lagu heshiiyey. Waxaa leeyahay caawa Chelsea waxaa leeyahay ugu dambeyn waa ogolaatay ka bixitaanka Garnacho. Maanta soo qaadanay in Garnacho iyo Chelsea ma xiiseynayso Aston Villa. Waxaan soo qaadanay inay isbuuc ka hor la xaajoodeen, wax ka weydiiyeen suuragelnimadooda labada xidigba. Waxaa leeyahay marka caawa waxaa sii dhawaaday Garnacho. Habeesan haddaa maqashid rasmi waaye keliyad. Waxaa leeyahay waxaa dhiman in la dhammaystiro ku biiritaankiisa naadiga kubadda cagta ee Aston Villa. Villa waa jeceshaaba xiddig ka yimaaday Manchester, soo maray Chelsea, inay qaadataba hore u sameeyeenba. Waxaa maa soo maray Garnacho, waxaa soo maray Sancho oo ku biiray Chelsea, wax ka soo qaateen. Haddana Garnacho waayaba, micnaha Aston Villa wayba jeceshaaba xiddig wuxuu kusoo ciyaaray Old Trafford, wuxuu soo maray Stamford Bridge, ha yimaado waaye Birmingham. Marka caawa cidda waxaa la qarka saar yimaada xiddig Garnacho. Ree Argentine waxay keeneen Maadeesi, ninkii ahaa Paredes waa la laabtay. Waxaa la Argentine waa soo dhaweeyey, waxaa loo sii diyaariyey boor uu hore usoo diraba. Wuxuu dhaaba markaa guriga imaado sawirka hal ii diyaariyo, buufino oo calashtiina hal ii diyaariyo. Kadib wuxuu leeyahaba anigu waxaan haystaa, micnaha wuxuu leeyahaba arka ree Masaariye, raggii bilaabo waaye, raggii waxaa Argentiin ku bilaabay doodan in la dhaho Argentiin waa loo hiilinayaa, waa la garab taagan yahay mise raggii bilaabo waaye, raggii dhaawac xitaa koobka caawa siiya, annaga waa naga hiilsane, isla caawa koobka siiya. Marka wuxuu leeyahaba, wuxuu taagan yahaba waa taakalkii aa kugu celiyey hebelow ogaaw, kadibna aa kugu reebay, aa kaa diray mundiyaalka. Anigu waxaan ahay ninka haysto Copa America, waxaa kaloo haystaa mundial. Horta soo qaad, waxaa soo qaadaa Copa Africom, Africom soo qaad oo u dhigmo Copa America, kadib soo qaad Mundial, kadib waxaad Argentiin waa loo hiiliyaa. Waxaa ku helnay awooddeena, waxaa ku helnay kartideena. Laakiin ninkan wuu ka soo hadli waayey Isbaanishka. Isbaanish goday geliyeen, Spain goday Argentiin gelisay. Haddee jirto Argentiin meelay ku fashilantay, war xitaa haddii ciyaari lahaayeen oo laga badi lataa caadi haladba 98 daqiiqo oo macalaa extra lagu daray oo nusu saace ah, waxaa shuuday laba shuud oona kaa yimaaday aakhiru saac, waa kasoo hadli waaye. Maxaa yeelay Argentiin way og tahay Isbaanishka inay yihiin cayaal booni haysto. Marka caawa wuxuu taagan yaaba Spain lama la hadlaaye, waxaa la hadlayaa raggii waxaan ugu bilaabay doodan iyo murankan iyo qababacda waxaan ugu bilaawday Masaaridii ahaayeenba. Masarey ogaada waaye, ani waxaan haystaa Copa America, waxaan haystaa Mundial, soo qaada Africom, kadib soo laabta ee soo qaada koobka adduunka, kadib waxaan aadiin waa isku facaanahay, waa xifaatami karnaa Argentinay. War suuqa waxaa ka dhac shoog, yarkan qarkuu u saarnaa naadiga Roma ilaa iyo saka arkaaye, xala arkaaye, galabtay afduub Hilaal rasmi waay waa taykanaadi. Waxaa leeyahaba ninkii qarka u saarnaa ee West Ham u ciyaarayey ee Netherland, qarkuu u saarnaa inuu ku biiro naadiga Roma, waa laga xaajooday, waa laga wada hadlay. Keliya waxaa dhineed in lacagaha la kaasho, la isku fahmo. Hal mar ha soo gasho Hilaaley, ha dhahdo kam haadaa, shuuf carabaa nahay, lacagaa haysanaa, waa ku dafeenaa. Caawa waa ku wareegi Roma, laxa loo sabir caawa, laxa loo sabira Roma caawa. Wuxuu ku wareegi naadiga kubadda cagta Hilaal. Taylor ayaa ka dhacday, ka baxay kubadda cagta. Ninkan hal cadabuu lahaa, waa Chelsea. Ha iloobina inay reer Chelsea ka codeeyeen ee dhaheen Anthony Taylor dambe yaa loo dhiibin kulan Chelsea xitaa iyo xitaa Derby County. Hadda waxaa la yaaba refrigan wuxuu retire xagaaga bilaaban doono, maku jiri doono refrida. Waxaa ka baxay la yaaba referee weyn oo caan ka ahaa gudaha Premier League. Laakiin ninkan yaa nabcaa, ninkan waxaa nabceed naadiga Blue. Xitaa waxay gaareen heeray yidhaahdaan waa idin baryeynaa FA go, reer Premier League kulamada anaga cayaareyno naga leexiya Taylor. Xitaa kule ka codeeyeen abeenadii ee ka codeeyeenna isla kule ku xigay waxaa loo dhiibay Taylor. Laakiin waxaa la yaaba garsoorahan, waxaa la yaaba maxtalam leeyahayba kubadda cagta. War saaxiib bayaal safiid gubinayaa wixii markiiba anoo biri subax hadduu ilaa saaxiib raali haada, weli hargaba ay haayo, dhuuntaan iga hayaa. Marka insha Allah saaxiib anoo biri